Idinka qaado, annaga wax nagama gelin. Yaa meeshaa qorshaanu ka leenahay, waa xaqiiq wey. Ama haysta ama ha idin siiyo ama bahalkana siiyo isaga. Marka laba albaabood baa ku furan. Waxa meesha ka dhacay baan rabaa marka halkaan inaan idinka sheekeeyo oo idinkala wadaago maanta. Warbixinaha soo baxaya oo xoogogaalka ah, qolooyin badan baa halkaa ka waraysay, waxbaan idinka sheegaya. Waayahay, waxaan kaloo rabaa odaygii bahalkeer ahaa ee dilaalka ahaa ee Boqor Buurmud, isaga laftarkiisa xadhiggii markuu fahmay gadaal buu u fadhiistay. Waxaa la yidhi Ceergaabuu imaanaya, laakiin wuu baqay oo markuu arkay qoladii halkaasoo markii hore dhagaxii lasoo gamay inay istaageen, isaga laftarkiisa waxaa laleeyahay xoogaagii yaraa ee lacagta lasoo siiyey wuxuu rabaa inuu qoladoodii kula noqdo. Halkaana waxaan rabaa inaan qodob idinka sheego. Puntland nimankii halkaa ay ku ciribtirtay ee ma garanaysaa buuraha ku jiray Calmiska ahaa soo afjarmay. Hadda waxa weeye keliya waxaa jira oo socda in, ma garanaysaaye, dad ay ka shakisan yihiinoo ama saraakiil ha ahaato ama madax dhaqameed ha ahaato, dad nimankaa la shaqayn jiray baa jira baa la yiri, oo adigu liiskooda la hayo. Niman la qabtay baa jira oo waraysi badan sheegay, oo xitaa kuwa, ma garanaysaa, isima ah baa la sheegay inay qayb ka ahaayeen ama dhaqaale ahaan ka qaatay ama bahalka ka qaatay. Kuwaas iyo kuwa lamida ayay Puntland waxay rabtaa inay soo qabato, laakiin nimankii halkaa joogay waa laga adkaaday, waa lasoo afjaray. Maantana meelay ku nool yihiin male, meel maanta dagaal ka socdo male. Un waa firxadkii iyo meelo ay wax ku qasaysteen iyo meelo ay deganaan jireen unba hadda la baadhbaadhaya maahaane. Absolutely hawaday ka baxeen nimankaasi, waa ku daayeen. Laakiinse hadda Puntland waxay ku howlan tahay dadkii nimankan xidhiidhka la lahaa, ama ganacsadaha ama dad shakhsiyaal caadi ahda ama ismahaad ama cid kale haata, in dadkaas oo liiskooda ay hayso oo qaar nimankaa ka mid a ay sheegeen. Waayo ninkii dhammaayee madaxa dhan ee hadda ka hor dembiga dilka lagu xukumay ee la dhihi jiray Lahore iyo rag badanoo la qabtay, xog badan bay bixiyeen. Halkaana waxaan rabaa inaan iyadana dhowr qodob idinka sheego, ilmaadeer. Garaaca marka, ilmaadeer, shaashadda garaaca. Rabadaan wanaagsan baan idin leeyahay. Soona dhowaada, ilmaadeer, soona dhowaada, sii share gareeya maqaaxida. Garaaca horta shaashadda intayna chance ku hay. Waayahay, ilmaadeerayaal, hadal waa run kama raysa. Maqaaxida sida caadiga ah mar walba inagu waxa weeye halkan waa isku update garaynaa. Muhiimaddu waxa weeye inaan idin update garayno xilligay doonta ahaate. Waaya, horta maanta waxaan hadalkayga ku bilaabayaa maanta runtii madaxweynaha SSC si sharaf leh, karaamo leh oo ma garanaysaa qurux badan ayaanu usoo dhaweynay Cabdiqaadir. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, beenna idiin sheegi maayo. Waxa weeye Cabdiqaadir, waxa weeye horta anigu haddaan si fiican isugu kin sheego, Cabdiqaadir eedadii rumaa dhashay, been idiin sheegi maaye wallaahi. Isuma kaa ay taqaaniin, laakiin eedadii rumaa dhashay, aabbahay walaashii baa dhashay. Waana nin reer Taleexo, Taleex buu intaa kusoo leekaaday Cabdiqaadir. Reerkiisa iyo faamilkiisaba Taleex bay deganaan jireen. Dadku ismaba yaqaanaan Cabdiqaadir. Waxaan u malaynaya madaxdan unbay ku barteeno aasaaskiisii iyo waa nin halgalaama, waa nin darwiish ah, waa nin taariikhda ku suntan, waa nin, ma garanaysaa, maantana abtiyaashii iyo habaryarihii maanta u tegey. Sida sharafta leh ee loo soo dhoweeyey aad ka dareemaysa Cabdiqaadir nin reer Taleexuu ahaa. Reer Taleexoo dhan wuu kala yaqaanaayey, dee faamiligoodo dhan baa deganaan jiray. Maalinta dhow Laascaanood markaan tegey, Kinsi xitaa waan la hadlay walaashii, inkastoo madaxweynaha aanan is arag, laakiin walaashii baan la kulmay. Kinsi waxa weye Laascaanood bay joogtaa gabadha, de walaalaha nahay. Marka waagaa ayaantaana wuu mashquulsanaa isagu, isma anaana waa degdegsanaayo, waqtiguna waa igu yaraa. Marka runtii Cabdiqaadir, runtii annaga haddaanu dadka deegaanadaa nahay dee kama kaftano, kama kaftano. SSC waa meeshii aasaaskeeda iyo saldhigeedu ahay, ha waa meeshii ay ka dhalatay wey. Waa wax hadda la qorsheeyey oo hadda safarkaa hadda dee doorashadiina waa inagu soo foogan tahayo, dee madaxweynaha waa la cimaamadaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Cabdiqaadir runtii waxa weeye waa nin halganka ku suntan, waa nin darwiisha, waa nin reer Taleexa. Darwiisha Taleex waxay kaga duwantay meelaha kale. Dad runtii taariikhda daraawiishta iyo taariikhda sooyaanka si fiican u yaqaanaa deegaanka jooga. Anugu mararka qaarkood waaga hore waddanka iigu dambeysay, laakiinse isagu runtii taariikhda iyo, ma garanaysaa, dee hal abuurka odaygu halkaasu ka wataa baasha. Marka runtii waxa weeye Cabdiqaadir markaa waxa weeye waa halgamaa weyn, waa nin hal adagoo maanta meesha uu SSC maanta maalintii aanu u dhiibnay iyo maanta ilmaade rayaal miyayna kala duwanayn? Waa xaqiiq wey, nin raga lama caasiyo. Cabdiqaadir wuxuu mutaystay in 4 sano maadir 5 sano oo dambe inuu sii joogo kursiga. Waa xaqiiq wey. Annagu horaanu ugu ballan qaadnay wadduu isa soo sharaxo codka inta xaggeenna baarlamaanka ka timaada Nugaal oo dhan isku dar iyo Sool oo dhan inta joogtaba, Nugaal oo dhan waa la siinaya codka. Xaqiiq wey, anaa idin waa u qorshaysanta. Xitaa hadduu tartamo baarlamaankeenu 40 kama badnaan umalay, 40 meelaha, 45 miyaa talo mise waa 40, 20 wuu ka helaya marka ugu horeysa, gacanta ugu horeysa 17, 20 wuu ka helaya. Wareegga koowaad iyo wareegga labaad, wareegga ugu dambeeya wuu soo gaadhaya khasab, isagaana qaadanaya, sababtoo ah nin la tijaabiyey, nin la og yahay, nin maanta wixii aanu u dhiibnay hayo wey. Ma aha nin iskala ambaday oo meesha wixii aanan u dooranay meesha uga bixin. Waa xaqiiq wey. Waa nin laandheero ah, laandheero dhalay ah, waa nin laba xiniyool oo ku hal adag qadiyadda SSC. Heer Taleexna waa qadiyadda, waa meesha ay kasoo bilaabatay, waa gurigii hooyada SSC. Berde Khaatumaa maanta lagu cimaamaday. Berde Khaatuma waa berdihii aanu ku dhisnay SSC 2012-kii. Berdahan aad arkaysaan oo quruxda badnaa maanta oo gedafta lahaa waa berdihii SSC lagu aasaasay. Ha marka runtii dadkaasi waxa weeye maanta waxa weeye sharaf iyo karaamo iyo waxa weeye aad baan runtii ugu farxay. Dadkoo dhan way dareemeen. Dee annagu markii laga tago inuu waanba arkay halkan aan waxaan ka salaamayaa qoftii Nimco ahayd baan arkay oo wallaahi maanta waa waxa weeye waaya qolay ma joogtaan u malaynayaa. Insha Allah markaan arkaan leeya inaadeer baa waa aad baan ku salaamaya. Maanta waxay ka mid ahayd gabdhihii sida weyn uga qayb qaatay madaxweynaha soo dhoweyntiisa, shaqada ballaadhan ee runtii deegaanka laga hayo. Laakiin ma ogaateen horta inaan SSC loo baqayn? Ma aragteen SSC ilmaadeerayaal wadada ay cagta saartay long time bay ahayd, dhabar adayg iyo kal adayg bay halkaa kusoo gaadhay cagaheeday. Maanta loo biqi maayo. Ma in loo baqayaad u haysataa idinku? Uma baqayno. Dad ku suntan halgan iyo runtii dadkuna dad bislaaday wey. Dadka reer waa dad bislaaday, dad qadiyadooda iyo bahalkooda ku adadag wey. Ma aha wiil yaroo meelaha iska ordayoo kale, ma aha, ma aha. Dadku dadka dhuuxa iyo lafaha u ah waa dadkii maanta usoo baxay aad arkayseen oo baasha ka dambeeya. Nin siyaasi oo TV-ga ka hadlaya waxba dadkaa lama weydiiyo. Dadka dhiigga iyo lafaha u ah waa dadkii maanta aad ka arkayseen oo dhiiggooda ay raacday. Runtii marka SSC loo biqi maayo ilmaadare. Anigu waxaan la yaabaa dadkeenna dad ka mida, xaqiiqda haddaan idiin sheego, ma aqaan anigu waxaanse meelay ka baqaan garan maayo. Mid yaroo halkan qadbadu jaban tahay oo Yusra Harti iyo dadkan ooyaya waxay dhahaan mararka qaarkood meel heblay ku biirayaan, heblay u socdaan, Somaliland bay kusoo noqonayaan, waxaasay akhriyaan. War annagoo barwaaqada haysano, waxaasoo hantiya haysana, miyaad leedahay waxa weeye intaad wixiina iska daadisaan meel kale aada? Ma ilmaadare miyaan waalan magaasaanu cabnaa? Cabdiraxmaan Ciro iyo halkan nimanka jooga iyagaaba hadda toodii halkaasaan kaga tegaynaa ilmaadarayaal. Madaxweynaha Ramadaanta ka bacdi waxaa laga yaabaa sida qorshuhu yahay inuu tago deegaano badan oo gobolka Sool ka mid ah, magaalada Xudun baa ka mid ah, gobolka Sanaag oo dhan inteeda badan waa tegi doonaa. Madaxweynuhu wuxuu tegi doonaa magaalada caasimadda ee kumeelgaarka ah ee gobolka Sanaag ee Fiqifuliye.
Wuxuu tegi doonaa Awrboogays, wuxuu tegi doonaa Kulaal, wuxuu tegi doonaa Dibqarax, wuxuu tegi doonaa dhammaan deegaanada ilaa iyo Biyoguduud, ilaa iyo deegaano SSC meesha ay degan tahay oo dhan wuu tegayaa madaxweynuhu. Ciidamada jiidda jooga ee furmaha ugu sarreeya jooga ee duleedka Ceergaaba jooga kuwa xitaa waa u tegaya madaxweynuhu. Meeshaa shaqo ballaadhan baa socota, howlo badan baa jira. Waxaan aad ula yaabay maanta qoladii halkaa joogtay ee ninkii miskiinka ahaa ee Cabdiraxmaan Ciro ay soo direen, ninkii miskiinka ahaa ee marfuucul qalamka ah uu soo diray. Anigu waan la yaabay, ninkan miskiinka ah uu soo lugooyay baa igu dara. Maanta isagoo masaajid ka dhex ooyayaan arkay oo leh Ilaahay ha laga boqo, nabad baanu rabnaa. Nabadda yaa idiin haya? Nabadda annagaa nala weydiinaya, idinka laidin weydiin maayo. Yaa reer Sanaag, dadka Sanaag degan ee halkan iga dhegaysanaya way og yihiin waxbaynu ku ballannay, waxbaa idinka shaqadiinu ahayd, annagana shaqo kalaanu lahay. 20-ka kilomitir oo duleedka Ceerigaaba ah iyo nimankan inta aanu ku wada muransannahay maalin dhow baanu ku kala baxaynaa. Nacamtu bilaahi wallaahi, soo rabadaan maaha, Ilaahay waa iga aqbalin. Nimankaas iyo annagu meel baanu isaga soo hadhayna, ama masaajid ha galeen ama bahalkeer ha galeen ama waxay hadda sameeyeen, waa xaqiiq wey. Dhaqdhaqda iyo baqbaqda iyo riwaayadda iyo nacnacda iska daay, iska daay waalida. Waa kan miskiinka, miskiinku aad muxuu soo
Suugaasiin inta joogtay ama qabna magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, waxaanu idinku nimidnay, waanu idinla joognaa, waxbaan ka mayno, tilmaamaan ku wada soconaa, talaan ku wada soconaa, waanu idinku nimidnay. Ilaahay nagu guuleeyo, laakiin waxaa ka horeeya dhammaanteedna daacad. Soo maaha.
Codkiisa xitaa lama maqlayo, codkiisa xitaa lama maqlayo. Halkan ka ooyaya, wuxuu leeyahay Ilaahay naga aqbalo iyo waxba uu shubaya. Waxa uu ninkan haddaba meesha ka jira idiin sheegaya, waxa meesha ka jira idiin sheegaya. Ninkii miskiinka ah waxay ku yidhaahdeen iyow iyagoo horta niyow xisaab khaldan bay isku darsadeen. Maleeshiyaadkan meesha jooga xisaab waalan bay isku darsadeen. Xisaab horta balsuga, xisaab waalan ayay isku dardarsadeen. Waaya, waxaan rabaa ilmaada rayaal intaanan intaa gelin, waxaan rabaa Cabdiqaadir hadalkiisii baan rabaa in yar inaan ka shido. Isuga, isuga.
Waxay yidhaahdeen nin waliba astaan buu leeyahu lagu iftiinshaaya, annagu reer Taleex baanu nahay, laysma tiigsadee. Anugu reer Taleex baan ahay, aan dooxadaa dhumay baan ku dhashay. Aan sharaf gaaray maanta ii tahay in abtiyaashay iyo habayarahay ay igu soo dhoweeyeen gurigii aan ku dhashay anoo gurigayga imid. Waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa bulshada ku dhaqan gobolka kan Xaysimo, gaar ahaan caasimaddiisa, oo runtii maanta muujiyey gobonnimadii iyo sharaftii lagu yiqiinay. Reer Taleex maanta waa hadleenoo waxay yidhaahdeen nin waliba astaan buu leeyahu lagu iftiinshaaya, annagu reer Taleex baanu nahay, laysma tiigsadee. Waa u mahadnaqayaa qaybaha bulshada ee kala duwan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, ugu horraysiinayaa hablaha qurxaha badan, habaryarahay, soo dhowayntay muujiyeen.
Waayahay, inaadeer ma waxay yidhahdeen annaga.